Waa tahay, bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara iyo waraysi gaara oo inoola yeelan doono saxafiga caanka ee isboortiga Soomaaliya magaca weyn ku leh, Suni Siciid Saalax, oo ka mid ah bahdii isboortiga ee Horn Africa iyo Capital Voice, magaalada Muqdishona magaca weyn ku lahaa iyo geyga Soomaaliya. Suni taariikho badan uu leeyahay, magaalada Muqdisho ayuu yimid maantana xarunta dhexe ee telefishinka Ciyaar Bile, shirkadda Bile Media ayuu booqasho noogu yimid. Sunni, marka hore waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada. In 16 sano kadib aad magaalada Muqdisho imaato, dareenkaaga ka waran?
Horta marka la fiiriyo marka aan joogay iyo xilliga hadda aan soo laabto, farqi weyn aan u dhexeeya. Hadda meelaa mari karta mara, meel walba waxaa waa jidgooyaa taala. Waagaas anaga meesha rabna aadi jirnay, meesha rabna ka imaan jirnay. Iyo magaalada dhan oo dee dadkii waa inta badan dadka inkastoo joogaan, laakiin inta badan dad cusubaa magaalada kusoo wada biiray. Waxa waaye waa isbedel badan
Gobollada laga yimid.
Marka waxaa moodaa isbedel xagga dhan walba ah aa Muqdisho ku dhacay marka la fiiriyo xilliga aniga joogay.
Waa tahay Sunni, waxaan rabnaa taariikhahaagii isboortiga marka la fiiriyo. Dhowaan waxaan daawanay waraysi saaxiibkii Ayaanle Xuseen Cabdi Hanoolaato, taariikho badanaa kaga hadashay, laakiin dadka waxaan rabnaa horta inaa ciyaaryahan ahayd ma ogeed dadka. Waayahaagii isboortiga ka waran, yaraantaada intaada media soo gelin, banoonigii iyo ciyaar xaafadii Xamar Jadiid iyo qaabkii isboortiga Soomaaliya ama isboortiga, maxaa ku jeclaysiyey inaad nin isboorti noqoto?
Bilil, waa mahadsanta. Horta marka la fiiriyo ciyaaraha, marka la fiiriyo qaabka oo aan usoo ciyaari jiray, inkastoo aan kooxo waaweyn oo hadda caalami usoo ciyaarin, laakiin inta aniga waxaan kusoo barbaaray Buurhindi iyo Barxaddan kusoo barbaaray, oo inta badan oo kooxa iyo dad badan oo ciyaartooyda Soomaaliya inta badan ay deganaayeen kusoo barbaaray. Marka waxaa maxaa la lahaa, inta badan halkaasaan ku ciyaari jiray. Maadaama halkaas aan ku ciyaari jirnay, wax badan banooniga uu iska yaraa, inta badan ma wax oo saas professional ma ka dhigan, laakiin waa inaan iska ciyaaro marka qaar maalmaha sida weekendiga oo kale, jimcadoo kale iyo khamiistoo kale inaan iska ciyaaro, iyo Istaad Muqdisho inta badan salaxa aan ku ciyaari jiray. Marka meeshaas aan ku ciyaari jirnay baakinka si wanaagsan, baabuurta markii dambe dadka lagu bari jiray, laakiin halkaas macnaha aan ku ciyaari jirnay. Markii dambe oo Axmed Jiid aan soo degana, macnaha waxay ahayd koox Alcajibi la yiraahdo la yaqaan aan u ciyaari jiray oo asxaab badan wada ciyaari jirnay. Marka halka saas aan ahaa maahana, laakiin kooxaha waaweynka ah oo la yaqaano aan u ciyaari jiray. Laakiin inkastoo dee kooxihii markaas Haajis oo kale aan aniga taageero u ahayo, inta badan aan daawo jiray waagii horyaalka qaadaysay Si wanaagsan.
Saaxiibkii maada ku jiro meena.
Marka inta badan kooxahaas inta badan Haajis aan taageero u ahaa oo aan inta badan banooniga aadi jiro, inta badan aan daawadi jiray, laakiin inta badan garoonka Istaad Muqdisho salaxa inta badan ku ciyaari jiray waagaas.
Suni, Istaada Muqdisho aan roog oolinaad dalka baxday. Hadda Istaada Muqdisho kulley waa booqan doonaa hadduu Alla idmo, Istaadiyo Conis oo dibactir lagu sameeyey. In Soomaaliya horumarkeeda isboortiga waxaa moodaa in xoogaa sidii shala uu hadda tallaabo wax badan uu ka gudbay. Ciyaarihii kubadda koleyga, qaramadii Soomaaliya guulo yaraa la gaaray. Isboortiga Soomaaliya iyo xilligaas iyo hadda farqi ma kaaga muuqdaa?
Horta tayo ahaan marka la fiiriyo isboortiga, ciyaartooyda marka la fiiriyo, kooxaha xilligaas jiray inay tayo badnaayeen u muuqadaan, aad u tayo badnaa, horyaalada la ciyaari jiray ay tayo lahaayeen moodaa, garoomada aad loo buuyo, inkastoo hadda loo tago garoomada, laakiin waxaa moodaa xilligaas inay macnaha ciyaartooy xataa jirta jismi ahaan iyo muuqaal ahaan. Waxaa moodaa ciyaartooy physical ahaan ciyaartooy muuqdo oo awood leh ahaayeen, inkastoo guulaha la gaaray ay yaraayeen oo aad u yaraayeen oo guula aan la gaari jirin oo 7 iyo loogu soo badan jiray 5 iyo gool badan loogu soo badan jiray.
Physical ahaan way fiicnaayeen.
Hadda waxaa moodaa xoogaa taas inay hoos u dhacdaa moodaa, oo guuldarooyinkaas, guuldaro waa jirtaa weli, laakiin waxaa moodaa goolishii tirada badnaa in la yareeyay hadda moodaa, laakiin physical ahaan iyo ciyaartooy iyo magac iyo markaa tayada isboortiga iyo xilligaas inuu fiicnaaya ay u muuqataa.
Waa tahay Sunni, warbaahinadii dalka kuwoodii ugu magaca weynaa ee ugu marka la fiiriyo soona saaray wariyaasha ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya qeybaa ka ahayd, haddaan qaldanayn STN iyo Horn Africa iyo Capital Voiceba. Aas-aaskii marka la fiiriyo shirkadahaas iyo Capital Voice, inkastoo markii dambe aan kaaga dambeeyey, ma xasuusan kartaa xasuusahaagii gaarka ahaa ciyaarihii? Iyo sidoo kalena hadda internetaa la helay, laakiin markaas waxaa jiri jira internetka daciif uu ahaa. Sidee isboortiga aad u heli jirtay xogaha muhiimka ah?
Waa sax, waa Bilal, inta badan horta way adkeyd. Hadda waxa wax walba mobilka hadda ka heli kartaa, laakiin xilligaas waxaa anaga aan shaqeynayn oo kale, waxaan dadka hadda xataa ma samayn karaan. waxaa samayn karin Sababtoo anaga TV keliya inta daawano aan warbixinada ka qori jirnay, La turjumo oo CNN ka iyo Al Jazeera oo kale iyo maxaa la lahaa ESPN iyo Super Sport iyo kale, inta badan warbixinada ka qaadan jirnay.
Ma samayn karaan, si fiican. La qoro, la turjumo.
Marka waxa subaxdii aan tegi jirnay markii idaacadda soo gelayso oo kale, war newskii oo dhan, sababta warka sida internationalka waa ogtahay, warkaa la aqriya kabacdi sportiga ku xiga. Marka badan intaasaan samayn jirnay. Internet iyo web la galaayo, website la galaayo ma jirin waxaas dhan, sababta internet iska daa, telefoon xataa ma jirin. Telefoon leelena aad loo isticmaali jiray, laakiin leelena wax lagu geli jiray ma la jirin, dadku way ku sheekaysan jireen. Marka inta badan waxaan samayn jirnay telefishinkaan tegi jirnay, warbixinadan ka qori jirnay, waa dhegeysan jirnay, warbixinadan qori jirnay, weliba ayagoo hadda toos loo akhrinayo waaye, ma wax lagu soo celcelinayo, wax akhrinaysa ma ahanayn. Marka waxaas anaga saas aan kusoo bilaabnay, kusoo maray. Hadda maanta waa easy, qof walba waxa waaye qofka asagoo wixii akhrinayo waa maanta iska baashaala, laakiin annaga waxa waaye qofka asagoo warkii akhrinayo aan boobsiinaynay.
Hadda waa digital, so waa media.
Marka inta badan hadda warbixinta rasmi ma qori jirnay, laakiin waxaan samayn jirnay note ahaan u qaadan jirnay, macnaha qofka wuxuu ka hadlaya kooxaha waa la yaqaanaa, dhag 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 waa la boobsiinaa. Marka saas u boobsin jirnay, macnaha waraaqda note camal u qori jirnay warka.
Laakiin warkii uu tiftiran oo buux, marka kabacdi wixii waa dhegeysatay, noodkii ugu muhiimsanaa waa qori jirnay macnaha. Laakiin wixii waa dhegeysan jirnay, markaan dhegeysano noodka aan qorno, kabacdi markaas aan isticmaali jirnay. Marka inta badan waxaan samayn jirnay falanqeyn. Hadda qaabka international hadda sport loo sameeyo falanqeyn ah jirta, laakiin tartamada inta badan falanqeyn anaga kuda jirno oo macnaha dee ma jirin qaabka hadda oo wax loo sameeyo, stuudiyaasha ma u samaysneen qaab international ah oo macnaha dee ciyaaraha loo tibiyo ma u samaysneen. Laakiin taasoo kale waxaan ku bedeli jirnay inta badan in falanqeyn la sameeyo wariyaasha inta badan, gaar ahaan tartamada caalamiga, laakiin tartamada oo horyaalada kala duwan iyo waxaas ma samey jirna, waa akhri jirnay warka keliya.
Waa koob adduun iyo-
Ha, koob adduun iyo koobka Euro iyo Africa oo kale markay jiraan.
Rag badan oo isboortiga meesha joogay,
Aad iyo aad, aad iyo ma dad badanaa joogeen, laakiin inta badan maba ka qayb qaban jirin doodahaas oo kale. Wariyaal iska caadi oo Nadaar oo kale iyo maxaa la Baakaay oo kale iyo Kalkacal oo kale iyo dadkaas inta badan barnaamijka ka qayb qaadan jiray. So dadkaasna isboortiga ah way daawo jireen, Way xiiseynayeen.
Way xiiseynayeen.
Marka kooxana way taageeri jireen oo dad waxay ahaayeen barnaamijyada ka qayb geli karo, doodi karay ahaayeen macnaha. Laakiin ma adoo kale wuu joogay runtii xilliyadaas hadda.
Ciyaaryahanna wuu ahaa.
Ciyaaryahanna wuu ahaa, laakiin doodahaas maba ka qayb geli jirin inta badan.
Fiican.
Xilligaas waxaa moodaa dadka idaacadda joogana maahan ma ada xilligaas inta badan banaanka aadi jiray, wararka keeni jiray, laakiin wariyaashan kale barnaamij soo saareyaal ahayn, idaacaddiina la wada joogi jireen.
Waa tahay Sunni, markii ugu horreysay ee ciyaaro aad tabiso ka soko Barkulan way ka horreysay oon Afrika maraa ka tabisay, ma xasuusan kartaa kulamadii ahaayeen?
Inta badan horta hore Afrika laba kulan, laba tartanaa jiray oo Euro 2004 iyo 2006dii oo koobka adduunka ahaa oo Faransiiska iyo Portugiiska ay kala qaadeen.
Afartii.
Marka laba Euroga horreeyey oo 2004tii ahayd oo Portugiiska qaadayay, markaasa ugu horreysay tartan aan tabiyo caadi, laakiin tabinta qaabka hadda internationalka loo tabiyo ma ahan oo adinka hadda xataa u tabisiin.
Ma si fiican.
Ma ahan, qaab ka duwan ay ahayd oo waxay ahayd inta stuudiyaasha iyadoo barnaamijyada socdaan oo barnaamij kula socdaan, annaga meel gooniha ciyaaraha ku daawo jirnay. Meesha ciyaaraha markaan ku daawano oo aan soo daawano ciyaaraha, aan wixii markii natiija ay dhacdo, isbeddel yimaado, aan garoonka studio usoo ordi jirnay.
Si fiican.
Kabacdi Ma jirin, ma jirin qaabkaas, laakiin 2010kii hadda Barkulan oo kale Qaabkaas qaab international oo ahaayo, sababtoo ah markaas FIFA wax walba bixinaysay, FIFA tababarka bixinaysay, qaabka loo tibinayo FIFA ay siisay.
Sida hadda 90 minute la tabinayo ma Barkulan, si fiican. Aa la keenay.
Marka wuxuu ahaa wax oo international oo koobka adduunka, maadaama qaaradda Afrika lagu qabanayo 2010kii, macnaha wariyaashii qofkii Afrika laga qaado, Soomaaliya laga qaado, wariyaal badan oo 52 wadan la isku keenay wariyaashooda. Marka waxay ahayd qaabka loo tibiyay ciyaaraha internationalka, taasaa nagula baraya macnaha. Marka stuudiyaha Barkulan wuxuu samaysnaa qaab international oo isaga u samaysnaa iyo anoo tababarka soo qaatay, saas darteed wixii ay ku wada yimaadeen. Laakiin meelahan hadda inkastoo Horn Africa ahayd jaamacad ahayd oo dee Wariyaashana tababar la siinayay, ayagana waa shaqeynaya, tababar uu ku socdo jaamacad ay ahayd, laakiin haddana studio uma dhisnin qaabka internationalka, mana la heli karin xataa.
fiican. Mana la heli karin.
Mana la heli karin, way adkeed wax walba way adkeed, internet heli, telefoon aan jirin, internet aan jirin. Marka aad wax walba 2012kii wixii ka dambeeyay internetka iyo wax walba iyo teleefanadii dadka ay wada qaateen, Soomaalidu ay internetka kusoo wada daadatay, laakiin wixii ka horreeyey aad ay u adkaayeen.
Waa tahay Sunni, waxaan xasuustaa waxa ay ahayd wariyihii ugu horreeyey ee xitaa wadamada East Africa ama Soomaaliya ee tababar FIFA caalamiya hela, sidoo kalena codeeya abaalmarinada xidigaha adduunka ee FIFA, ilaa ay haddana magacaaga listiga uu ku jiray codeynta. Sidee kugu sahlanaatay in FIFA connectionkaas ida dhex maro oo up to now oo ilaa ay hadda FIFA codeynta Soomaaliya laga codeeyo ee qaybta miidiyaha adiga u qaabilsan tahay?
Horta connectionka ugu horreeyay FIFA wuxuu bilaabay 2009kii, 2009kii uu bilowday, markii oo koobka adduunka markii la qabqaabinayo bilowday.
Fiican.
Marka qof kaloo Soomaaliya ka socday ma jirin xilligaas, maadaama xilligaas oo aniga la iga soo qaato Soomaaliya iga waday oo Nairobi la geeyey, tababar loogu talagalay koobka adduunka lagu tabiyey oo South Africa la geeyey, saasa oo connection ku bilowday.
Fiican.
Marka connectionki markaas bilowday, anaa FIFA u diiwaan gashanay, qof Soomaaliya kale ka socday ma jirin.
Fiican, ma yaqaanin.
Ma jirin. Marka maadaama aniga aan u diiwaan gashanay FIFA oo aniga wax walba aan tabinayo, ciyaaraha tabinayo, wax walba oo warbixinada aniga iga qaadanayeen, sidii yaa marka connection ku bilowday ilaa hadda. Marka sinadii uu ku qoran yahay oo aan magacayga meesha ugu jiraa oo macnaha haddii wax walba ay dhacaan iyo wax walba igu soo diraan macnaha, laakiin wax gooniyaho aniga aan macnaha dee ugu talagalay, xataa dad kale haddii yimaadaan xataa way qaadan karaan, laakiin wax oo gooniyaho aniga aan istilaab iyo saaran ama meel igu xir ma jiro oo block ma jiro.
Fiican. Si fiican. Waxaa jirta hebel ay u xiran tahay.
Wax ii xiran male, qofkii raba wuu la xiriiri karaa FIFA, qofkii raba wuu raadin karaa, laakiin waxaan wax oo macnaha ma ahanin oo aniga waxay ahayd by chance wax igu soo maray ahayd.
fiican. Fiican.
By chance wax igu soo maray ahayd. Marka chance keliya ka faa'iidaystay keliya sidaan FIFA macnaha contactiga ula bilaabay ilaa hadda sidaan ula leeyahay ma ahanayna. Wax qofkii rabo xataa FIFA inta rabo hadda inta la xiriiro waa uu sameyn karaa. Hadda FIFA waa meel dimuqraadi ka jirta.
Waa si fiican, laakiin waxaa jirtay inta badan Lionel Messi u xagaysa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Taageero weyn u tahay xulka Argentina. Ka waran, ma jirtay codeyn Lionel Messi laga xaq lahaa in isku codeysay kasagoo taageernimada?
Horta inta badan horta waa ogtahay baliil, macnaha markii wax tartan dhacaan ama xilli ciyaareedka markuu jiro, qofka noqonaya xidig adduunka wax la yaqaano Wax la ogyahay waaye, oo sababtoo ah waxaa lagu qiimeeya inta badan qofka wuxuu soo sameeyey tartamadu, macnaha guuluhu gaaray, goolelinta sidee ahleed iyo wuxuu markaas ku guuleystay inta badan lagu qiimeeya.
Tartan, si fiican. Wax la yaqaano, si
Kaalinta kood mar walba wax cad waaye, laakiin saddex iyo laba inta badan la isku qaldaa oo la dhaho qofkaasaa fiican iyo qofkaasaa fiican, sababtoo ah kaalinta kood mar walba waa xaqiisa, waa asaga waa leeyahay.
Fiican.
Laakiin runtii ani inta badan macnaha xilliyadu Messi uu qaadanaya, Messi la u codeeyay, qof kale uma codeen. Taageer ahaan marka laga soo tago xataa dadka dhan oo isku wada raaceen, keligii wax keliya codka Ha, wax u qalmay ahayd, laakiin runtii ma jirto qof asagoo qof kale leeyahay inaan Messi u codeeyo, weli ma dhicin.
Si fiican, waa u qalmay.
Ma dhicin weli.
Waa tahay. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan inta badan Sunni Horta iyo taageeraa Premier League, iyo ka taageeraa Talyaani, iyo ka taageeraa Barcelona waa gooni waay, laakiin Premier League inta badan waa la xiiseynayay oo dadkan Soomaalida aad ay u xiiseynayeen. Marka waxaan rabnaa in taageerayaasha aan ogaano Sunni tada kale wariyaha wuxuu taageeri karaa, ceeb ma aha.
Of course,
Marka Sunni, Premier League oo kale xiisihiisa ka waran, yaa aad u xiiseyn jiray?
Xilliga aniga ciyaaraha aan wada bilaabin oo dhan Soomaaliya waxaa haystay Talyaaniga.
Horta Talyaaniga, si
Talyaaniga haystay kooxihiis dadka Juventus iyo Milan iyo Inter iyo Parma iyo Lazio caan ahaa, dadka ay wada taageeri jireen. Xilliga sportiga aniga bilaabin, idaacadaha aan bilaabin ka shaqeynaynay, meel walba Soomaaliya yimaadana Talyaaniga loogu sheekay jiray. Waxaan xasuustaa xataa ciyaaro Talyaani iyadoo la daawanaya laba koox oo yar oo Verona iyo wada ciyaarayeen oo Man United iyo ciyaarayeen iyo ama koox waaweyn Man United oo Arsenal iyo ciyaarayeen oo ciyaar yar oo Talyaaniga oo Verona la daawanaya aan joogna, xataa Bari iyo kooxooda la daawanaya xasuusta macnaha.
Arsenal oo kale,
Marka lama xiisay jirin, laakiin runtii waagaas maadaama uu soo bilowday xiise badan aan loo qabin, markii dambe Talyaaniga markii dambe aad loogu daatay 2009 wixii ka hor, 2000 wixii ka dambeeyey, waxaa loo fahmay Ingiriiska Koreaga aad loo fahmay. Marka maba ugu dhalan Talyaaniga waxa taas loo daawan jiray, xataa ma ugu dhalan Talyaaniga weligii mucaaradan ku ahaaba, xulkiisa ahaato, kooxihiisa ahaato, qof dad taageer maba ku jira, ma weligii Allah ma ku jira. Marka ani mar walba inkastoo saaxiibadee dhan ay Talyaaniga wada ahaayeen iyo ay wada ahaayeen, laakiin haddana aniga dadku meesha u badan yihiin ma aado, Ilahay maqaadiris meel kale aan ka aado.
Waa ka leexataa.
Waa ka leexdaa inta badan. Marka weligay koox Ingiriisna ma taageerin, koox Talyaanina ma taageerin. Barcelona ugu dhaweyd oo Spain ahayd, intaasaan ka taageer maahan. Weliba dee dadkaasna Frank Rijkaard iyo Johan Cruyff iyo rag waaweyn, raggaasaa macnaha dee aan ku daya jiro, inta badan ciyaarahooda daawo jira.
Rag waaweyn
Marka dadkaas maadaama aan kusoo gaaro xilligooda aan macnaha daawanayay oo qaabkoodana macnaha tintaa u samaysan jira Frank Rijkaard oo kale aan jeclaa iyo dadkaas macnaha inta badan aan taageeri, saasaan ku taageeri jiray. Marka dambena Messi aa yimid oo Argentina aan taageerayay, saasay ku yimaadeen. Laakiin weligay koox Talyaani iyo koox Ingiriis weligay ma taageerin.
Waa tahay Sunni, kule hadda gabagabadan soo gaarnay. Inta badan waxaan umalaynaa taariikh nololeedkaagii iyo inta badan dadku way ka dharagsan yihiinoo nin diaspora waddanka cusubati waqti badanaa kugu dambeeyey. Waxaan rajeynaynaa in kulan weyn oo macallimiintii Soomaaliya caanka ka ahaa, Macalin Cabdi John Yu Cali, Mustafa Faransa oo hadda Nairobi ka yimid oo joogo, Cabdiciise Homey, in kulan weyn oo soo dhaweyna halkaan aan kugu sameyno, ragga caankaan ay kasoo qayb geli doonaan iyo tiimkii Exxon Afrigo Bakay, raggii cuslaaday, Galgacal, Maxamed Abuukar Ma'da oo haddaan waan xasuustaa Olympic Fitness Center maraa ku ciyaari jirteen. Kulankaas ka waran asxaabtii labada tiimba, maadaama dhanka sportigna aa ka ahayd, dhankana warbaahinta aa ka ahayd, in tiimkaas mar kale ay midoodaan?
May, waa runtii aad aan u xiiseyna, aad aan u dareena saaxiibada inaan marka weli dadka dhima asxaabta maadan wada kulmo waa ku cusba, wax yaraan joogaa magaalada, waa 2 maalin camal aan joogaa, laakiin dhammaantood runtii maadaama magaalada wax xilli badan aan joogi doonaa, dhammaantood asxaabta dhanna waxaa waa aad aan u xiiseynaa, u dareynaa inaan wada kulano, dhammaantood aan wada kulno, is wada aragno. Marka runtii waxay ii ahaa doontaa farxad weyn oo la qiyaas karin ii ahaa doontaa in asxaabta isla shaqey jirnay, dadkii bahwadaaga aheeda dhammaantood aan is aragnay, aad aan u xiiseynaa.
Nimankii magacooda ciyaaraha u sheegi jirtay oo haddaba ayagoo ciyaaryahanaa tagtay hadda, laakiin waa macallimiinta ugu sarreeya waay.
Si wanaagsan, si wanaagsan, aad iyo aad,
Waxaan meenaa Daadir Amiin oo kale inaa Nairobi isku soo aragteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka si fiican. Waa tahay, aad umahadsantahay.
Aad u mahadsan Baliil.